محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وما بكم من نعمة فمن الله. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Marka labaad, nabiga udgoon baynu ku salliyaynaa wasalam. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Intaa kadib, duurku aad buu mahadsan yahay madaxda dalka, axsaabta, culimada, dhallinyarada, ardayda maanta, waalidiinta ardayda aynu maanta maamuusayno, bahda isgaadhsiinta, dhammaanteen Ilaahay kitaabkiisii baynu weynaynaynaa. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa wakhtiga aad soo bixiseen inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa marti sharafka kala duwan ee nala weynaynaya, nala maamuusaya daayartaa kitaabka Ilaahay inoo bartay, carruurteennii oo runtii mustawiyaad kala duwan Ilaahay kitaabkiisa aqoontii loo baahnaa ka gaadhay. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waxaynu maamuusaynaa oon u fadhinaa inaan la qaybsanno faraxa 348 arday oo aqoon kala duwan xambaaray oo Qur'aanka Kariimka ah ku saabsan. 10 arday cashara qiraa'aad suqra iyo kubra ah ayay runtii barteen. 108 arday ijaaza bisanad ayay qaateen oo iskugu jira qaari iyo raawi kala duwan. 230 arday kitaabka Ilaahay bay xifdiyeen bilamaana, yacni si dhab ah lajnay hor fadhiisteen, imtixaam adag bay galeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 230-kaa arday way isla egyihiin inamadii hablo. 115 arday waa hablo, 115 ardayna waa inamo. Waa markii koobaad ee cadad intaa la eg ay mu'asasadu soo saarto, tiradaa gaadhaya 348 arday culumtaa kala duwan sita. Walaalayaal, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Ardaydaa waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guul iyo gobonnimo weeye inaad jamciseen Ilaahay kitaabkiisa. Allana wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Iimaan iyo nimiyo Qur'aan qofku Alla siiyo, ha farxu Alla leeyahay, falyafraxuu, ha farxu, waa nicmo weyn wey. Huwa khayru mima yajmacuun. Waxa kale ee la barto ama lagu tabco, qofba meel buu ku maqan yahay. Waxaa Ilaahay uu yidhi ha farxeen kuwa iimaan iyo islaamnimo iyo kitaabka Ilaahay aqoon la iskugu daray. Hambaliyo, Ilaahay baa ileh subxaanahu wa tacaala, ha farxeen. Faraxaasaanu idinkala qayb gallay. Kitaabka Qur'aanka eed barateen baanu idin leenahay hambaliyo. Walaalayaal, intaa kadib waxaan jeclahay dhowr qodob inaan u gudbo. Mu'asasadu way 25 jirsatay Aflax, walilaahi alxamdu. Bisha 10aad bay ugu dhan tahay 25-kii sano. Insha Allah xaflad weyn oo u qalanta 25-kaa sano, haddayna u qalmina dhadhaweynaysa, ayaynu qaban doonaa biidn illaah. Hoolkan baynu iskugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Marxaladda dheer aan soo soconnay 25-kaa sano, runtii bidaayaanu soo marnay, bilow, dhexdhexaad. Maanta waxaynu maraynaa in mu'asasadu min rawda ilaa jaamica ay isku taagan tahay, walilaahi alxamdu. Rawdadii, dugsigii hoose dhexe, Qur'aankii xifdigii, ijaaza bisanad, qiraa'aat alcashara, macaahid kala duwan Oo xifdulqur'aan oo kibaarkii saacaadka ahaa, dadkii waaweynaa ee saacaadka qur-aanka ku xifdeeyey, oo markii koobaad dhowr iyo 40 arday ay qalinjabintan ku jiraan oo iskugu jira xifdulqur'aan iyo ijaaza bisanad. Waa dadkii waaweynaa ee qur-aanka xifdeeyey ee nidaamu saacaad machadka jaamacadda raacsan qur-aanka ka xifdeeyey. Maanta halkaasaynu soo gaadhnay, walilaahi alxamdu. Shawdkaa dheer baynu soo jarnay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Bacda waxaan ku mahadinaynaa rijaasha iyo hablaha hooyooyinka na garab istaagay, hadday tahay jaamacadda, odayaal u kacay, culimaa u kacay, fajazaahum allahu khayr. Ay guddidii maanta fadhiyaan iyo guddoomiyihii Sheekh Aadan, walaalkii Sheekh Aadan, Ilaahay ha xafidiyo subxaanahu wa tacaala, caafimaadkiisana ha badiyo. Sheekh Aadan Siiro ayaad u garan ogtiin, iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed, odayaashii oo dhan jaamacadda ku howlanaa waa fadhiyaan. Shawdkaa mu'asasadu ay soo jartay, soo socotay, dad badan ayaa gacan ku lahaa bacd Allah. Qaar dhintay oo Ilaahay la kulmay, oo Xuseen Gacmo Dheere iyo Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim ay ka mid yihiin. Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu qabriga u nuuro, qur-aanka maanta halkaa loo fadhiyana uu ku karaameeyo iyagiiyo intii lamidka ahayd ee na garab istaagtay ee Ilaahay la kulantay subxaanahu wa tacaala. Dad badanna waa nool yihiin, welina waxay ku jiraan oo inaga badsanayaan runtii dadaalka kitaabka Ilaahay sidii loo gaadhsiin lahaa ummadeenna karaamaysan ee khayrka badan. Fajazaahum allahu khayr ayaanu leenahay raggaa iyo dumarkaa na garab taagan. Mustawo walbaba wuxuu leeyahay dad ku mashquulsan siday noola qaban lahaayeen, hadday tahay rawdada iyo hadday tahay qaybta iskuulka oo tarbiyo wanaagsan aynu u aasaasnay inay helaan carruurteenna u qalanta Qur'aanka Kariimka ah, iyo hadday tahay qaybta taxfiidka, iyo hadday tahay qaybta qiraa'aadka, iyo hadday tahay qaybta ijaazada, iyo hadday tahay jaamacadda, intaba rijaal iyo dumar waalid ah, culimo ah, Ilaahay dartii ah, tijaar ah ayaana garab taagan. Fajazaahum allahu khayr. Waxaan intaa ku darayaa ardayda maanta qur-aanka inoo dhammaysay, laba arday baa naga xanuunsanaya oon xafladda imanin, ardayga Suhayb la yidhaahdo iyo arday Bashiir la yidhaahdo. Labadaba Ilaahay ha caafiyo, way naga maqan yihiin. Addis Ababaa lagu dhakhtar loo geeyey, midna dibaddaaba loo sii wadaa. Labadaa arday waa ardayda maanta halkaa lagu maamuusayay ka mid ahaayeen. Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Inta kale naga xanuunsanaysa dhammaantoodna Allah inoo caafiyo. Walaalayaal, hadafkeennu muxuu yahay? Halkeen u soconnaa? Ma xaflad inaan qabanno oo la mashxarado oo ma aragtay la farxo miyaa, mise meel ka shaysa? Walaalayaal, nabigeenna ayaa ina diray sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Balliquu cannii walow aaya." Aayadna ha noqotee ummaddayda barakada badan ee khayrka badan iga gaadhsiiye. Dadaalka caalamka ka socda ayaan ka mid nahay innagu, intayna halkaa fadhidiya intaynaga maqanee walaaladeena. Dadaalka caalamka ka socda, isriix baa caalamka ka socda. Ummadduna intay kitaabkeedu u nool yahay way noosha, ma dhimanayso. Kitaabkan yaa axraar ka dhigay Carab iyo cajamba, iyagoo is addoonsanaya caalamku oo madaxa la yskaga fadhiyo ayuu Ilaahay qur'aanka ku soo dejiyey nabigeenna Moxamed sala allahu calayh wasalam. Rubucu lqarn, 25 sano gudahood ayay noqotay dowla islaamiya, ay noqotay acdamu dowla fi lcaalam. Ummadda waxaa lagala dagaalamaya waa kitaabkooda oy bartaan, oy fahmaan, oy ku dhaqmaan, oy isu dhigaan, oy faafiyaan. Intay intaa haysato ummaddan waa marfuucu ra'siha, madaxoodu kor buu u jeedaa, way noosha. Dambas hayaro fuulo, laakiin wuu ka dhici doonaa. Isriixaas caalamka ka socda ayaynu doonaynaa inaynu qaybteenna qaadanno, oo halkaa aynu inagu joogno, Ilaahay baa inugu oge, halkaa inaynu ka dadaallo si mar kale ay muslimiintu cagahooda ugu istaagaan, kitaabkooda iyo sunnadii nabigoodana ay miiska u soo saaraan sala allahu calayhi wasalam. Hadafkeennu waa meel fog, walaalayaal. Hada ariiq yaanu ku noolaanaynaa kuna dhimanaynaa. Kitaabka Ilaahay inoo xifdiday ee qiraa'aadkii iyo culuumtii qur'aanka qaaday ayaynu u baahannahay inaan tafsiirkii iyo fahamkii Iyo mid walba meel loo diro la yidhaha adna halkaa Qur-aanka ka wad. Bulshadeennu deedna waxay noqonaysaa ahlulqur'aan. Ahlulqur'aanna waa ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay ehelkiisii iyo khaasiyadiisii weeye. Halkaynu u soconno waa taa. Runtiina Soomaali way ku ammaananta. Markii miyiga la joogayna looxay Qur-aanka ku dhigan jireen oo xufaad bay lahaayeen. Markii magaalo la yimidna quruxdaas ayaynu leenahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo taam yeelo. Rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, ummaddu mushkilad baa ku furan, da'yartii mushkilad weyn baa ku furan. Oon jeclahay inay waalidku ku baraarugaan oo xufaadda maanta kitaabka Ilaahay ee xifday ay ku baraarugaan, innagoo dhanna aan ku baraarugno. Mushkiladdaas ugu ballaadhan, mushkilado badan weeye, waa internetka, waa mobilka. Yacni maanta shaydaan waa loo shaqaynaya, wuu iska fadhiista. Shaydaan waa loo shaqaynaya. Xumaanta qof u qastiyo oo doonto unbaa berigii hore tegi jiray. Baalkaa waan oga digayaa da'yartaa Qur-aanka Ilaahay baratay, waana ku baraarujinayaa waalidiinta iyo innagoo dhanba masiibadaa weyn ee caalamulislaami ku habsatay ee isgaadhsiinta, oo haddii sida xun loo isticmaalo dhib badan uu ka dhalanayo, haddii wanaagga laga faa'iidaystana culum badan ay ku jirto. Alwasiyatu alakhiira, hadalkayga ugu dambeeya waa marka koobaad xuduurka waan u mahadnaqayaa, Carab iyo cajamba leh, walaalaha muslimiinta dhammaantood waa idin mahadnaqayaa. Marxaban likullin wa jamiican, fajazaakum Allahu khayr. Waxaan kaga baxaya waxaa weeye aan kitaabka Ilaahay gacanta isu qabsanno. Waxaan u ducaynayaa, aan goobtan uga ducaynayaa in halkaa ay mu'asasadu soo gaadho, cid kasta oo gacan ku lahayd oy ugu dambayso ama ay wax la xuso ugu dambeeyo, kuwaa nala xoojinaya inaan ardayda xafladooda ka farxino. Fajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.